Guddiga ganacsatada iyo culimada suuqa weyn ee Bakaaraha ayaa maanta deeq lacag ah gaarsiiyey dadkii ku xoolo beelay dabkii ka kacay dhowaan suuqa weyn ee Bakaaraha. Guddiga ganacsatada ayaa lacaga ay ka soo aruuriyeen shirkadaha iyo ganacsatada Soomaaliyeed waxa ay ku wareejiyeen dadkii ku hantida beelay suuqa weyn ee Bakaaraha. Ugu horreyntii waxaa ka hadlay guddoomiyaha guddiga ganacsatada iyo culimada suuqa weyn ee Bakaaraha, Xasan Mire Dhiifa, asigoo sheegay inay dhibta la qaybsanayaan dadkii ay saameynta ka soo gaartay dabkani dhowaan ka kacay suuqa weyn ee Bakaaraha.
Waddada in la furo, waddada waxay imaaneen in boosas hadda lagu ganacsada ay la burburiyo ama ay jabaan. Micnaheedu ma ahan ninkaas oo booskiisu waddadu martay in la leeyahay suuqiyaa saas ku dhaaftay booskaagii ganacsatadii iyo wixii. Ma ahan su-aashu. Waa inuu boos helo, waa la siihaa, laakiin annagoo isku talo ah, ganacsatada waaweyn oo shirkadaha waaweyn iyo dadka kale ayaa diyaar u ah qofka inay ayagu boos siiyaan, ama ha u iibiyaan ama boos kale ha siiyaane. Laakiin waxaa qasaba in si hantida Soomaaliyeed loo badbaadsho in la helo qaab haddii wax dhacaan lagu soo gurmo karo, loo imaan karo, wixii loo badbaadi karo, ay wax yar oo hadhow dadka dhan ka bixi karaan haddii loo gurmado in laga dhigi karo. Sidaasaa loo baahan yahay.
Dhanka kale, shirkadaha qaybta ka ahaa taakuleynta dadkani ku hantida beelay dabkii dhowaan ka kacay suuqa Bakaaraha ayaa sheegay inay mar walba karab taagan yihiin ganacsatada walaalahood.
Guddigaas waxaan leeyahay ayagana jazaakum Allahu khayran. Ilaahay subxaana watacaala miisaadkooda xasanaadka Allah ugu daro. Ma ahan hawl fudud iyo wax sahlan in inta la istaago lacagtaas lasoo aruuriyo, qof kasta loogu tago xafiiskiisa iyo xaruntiisa. Runtii waxay ay bixiyeen dadaal aad iyo aad u weyn, waxayna ummadda ay ka qaadeen waajib macnaha caam ah.
Marna waa noo farxad, marna waxaan tiiraan la qaybsanaynaa walaalaheenna suuqeenna la joogay, weliba kuwoodii ugu gaagaabnaa ama maxaa la yidhaahdaa ganacsiga qaybta u hooseysa ahaa. Dhibkii gaaray Allah keenay, Allah ayaana ka baryaynaa inuu soo kabo oo wixii ka baxay bedelkooda siiyo. Walaalihii garab istaagana waxaan leenahay waxaa dhiibteen bedelkooda kheyr la in siiyo.
Nidaamka iyo maamulka iyo qaabka meeshaan ka muuqato iyo sida wax loo qorsheeyey iyo transparentyga meeshaan ka jiro, wax maalin iyo laba lagu samayn kara ma aha. Taasaa kaliftay in dib loo dhaco ama waqti ay qaadato. Waxaana is leeyahay dhammaan intii qayb qaadatay ajri xasanaad Allah ka siiyo. Walaalihii u istaagay oo aan maaragtay leeyahay waxay mudan yihiin inaan u ducayno, wax kale uma qaban karno.
Runtii waxaan markhaati ka nahay guddigii gurmadka ee iyagoo isxilqaamay in si waadixa oo cad oo wanaag badan ay usoo shaqeeyeen, halkaana ay ka muuqato. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Fitadan dabka, saad ogtihiinba, korontadu waa ama dab oo dhanba, ama ha noqdo mid power ah ama mid ha noqdo mid caadi ah oo midka guryaha lagu isticmaalo, intaba ha noqdaan. Manaafacaadna wuu leeyahay, dhibaato fara badanna wuu leeyahay. Marka waxaan leeyahay ganacsatadii dhibaatadu kasoo gaartay suuqa Bakaaraha, waxaan leenahay bedel khayr qaba Allaha siiyo.
Ugu dambeyntii, guddiga ganacsatada ayaa lacagaha ku wareejiyey dadkii ku hantida beelay, ayagoo sidoo kale shahaadooyin guddoonsiiyey ganacsatadii qaybta ka qaadatay u gurmashada dadka soo gaartay dhibaatadan. Cabdiraxmaan Shaahu, warbaahinta qaranka, Muqdisho.